Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan duhurnimada maantana waxaa ugu waaweyn: Taliyaha ciidanka Kenya oo sheegay inaysan ka bixi doonin ciidankooda Soomaaliya. Xildhibaankii ugu horreeyey aqalka sare oo la doortay. Madaxweyne Farmaajo oo dalacsiiyey 174 sarkaal. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo cambaariyey xasuuqa Cafarta ay ku hayso Soomaalida. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaal culus oo ka socda deegaano hoos yimaada degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Shiinaha oo ballaarinaya xarumaha lagu horumariyo hubka waxgumaada ee nucleerka.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walba oo aad joogtaan. Waa Khamiis, 29-ka bisha toddobaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu door karoonaa warka duhur ee Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba isagiyo faahfaahsan. Taliyaha ciidanka Kenya ayaa sheegay inaysan ka bixi doonin ciidankooda gudaha Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Kenya, Jenaraal Roberto Kibochi, ayaa hadalkaasi ku sheegay waraysi qaasa uu siiyey warbaahinta KBC oo uu kaga hadlayey ciidankooda ka jooga Soomaaliya iyo walaaca Kenya ee dhacdooyinka ka taagan Itoobiya. Ciidanka Kenya kama huleeli doonaan Soomaaliya waqtiga ugu dhaqsiyaha badan, waayo Soomaaliya waa dal aan deganayn iyo ciidankooda ammaanka oo weli u baahan taageerada howlgalka AMISOM, ayuu yidhi taliyaha ciidanka difaaca Kenya oo warbaahinta KBC ku wareysatay xarumaha dhexe ee waaxda difaaca Kenya oo ku yaala aqalka Ulinzi House ee magaalada Nairobi. Jenaraal Roberto Kibochi waxa uu xusay inaysan awoodi karin inay weligood Soomaaliya sii joogaan, balse ay ka bixi doonaan marka ay gaaraan hadafkooda lana xaqiijiyo guusha sababihii ay Soomaaliya usoo galeen sanadkii 2011-ka. Taliyaha waxa uu ku dooday inaysan doonaynin inuu xaalku noqdo sidii dhacday muddadii u dhexaysay sannadihii 2011-ka ilaa 2012-ka. Uu sheegay in Kenya xilligaasi Soomaaliya looga tahriibiyey tobaneeyo bamgacmeedyo iyo hub kale. Ciidanka Kenya ayaa la rajeynayaa inay Soomaaliya ka bixi doonaan dabayaaqada sanadka 2021-ka, sida hore loogu xusay qorshaha howlgalka AMISOM, balse qorshahaasi ayaa weji kala yeelan karaa.
Xildhibaankii ugu horeeyey ee aqalka sare ayaa la doortay. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland ka bilaabatay doorashada qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Jubbaland kasoo gelayo dhanka aqalka sare, iyadoo goordho la doortay xildhibaankii ugu horreeyey ee baarlamaanka Soomaaliya aqalka sare. Munaasabada doorashada oo ay ku sugan yihiin xildhibaanada golaha wakiilada Jubbaland, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa ilaa iyo sagaal musharax waxay ku tartamayaan afar kursi oo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee aqalka sare. Kursigii ugu horreeyey ee xildhibaanada aqalka sare ayaa waxaa ku tartamaya mudane Elyaas Bedel Gaboose uu ku guuleystay kursigaasi isaga oo helay 55 cod, halka Maxamed Axmed Sayid uu helay 17 cod, hal codna uu halaabay, halka Sharmaarke Maxamed Cabdi oo ka mid ahaa musharaxiinta uusan ka qaybgelin tartanka doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland, Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo natiijada doorashada ku dhawaaqaya ayaa sheegay in kursigii ugu horreeyay ee xildhibaanada aqalka sare uu ku leeyahay maamulka Jubbaland uu ku guuleystay Ilyaas Bedel Gaboose, islamarkaana ay doorashada codeeyeen 73 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ee maamulka Jubbaland. Si kastaba, xildhibaanka aqalka sare ee maanta lagu doortay magaalada Kismaayo ee Elyaas Bedel Gaboose ayaa xilligii dowladii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed waxa uu noqday gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu dalacsiiyey 174 sarkaal, siduu warkan ku faahfaahinayo Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalac siiyey 174 saraakiil. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dhowaan wareegto uu ku dalacsiiyey 174 saraakiil oo ka tirsan militaarka Soomaaliya. Ciidamada la dalacsiiyey ayaa ka tirsan militaarka, gaar ahaan Gorgor, waxayna u badan yihiin kuwo ka howlgala gobolka Gedo iyo ciidamo Muqdisho kula dagaalama ciidankii ka hor yimid muddo kororsigii uu samaystay ee sida weyn looga soo horjeestay. Sidoo kale maalmaha soo socda la filayaa in la dalacsiiyo saraakiil kale oo ka tirsan militaarka Soomaaliya. Wareegto lagu dalacsiiyey saraakiishan ayaa xafiiska madaxweyne Farmaajo laga soo saaray 1dii bishan, iyadoo 5tii bishanna uu faafiyey taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ilawareedyo muhiim ah ayaa xaqiijiyey in aan la dallacsiinin dhammaan saraakiishii ciidanka xoogga dalka ee ka hor yimid muddo kororsigii 2da sano ahayd ee qaar ka mid ah xildhibaanadii wakhtigooda dhammaaday ee 12kii Abriil ay u sameeyeen madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid ah ciidanka diidanaa muddo kororsigii hore ayaa laga jartay mushaaraadka, waxaana hadda muuqata sidoo kale in aysan qayb ka ahayn saraakiishii la dalacsiiyey uu dalacsiiyey madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dastuurka dalka oo ah mid ku meel gaar ah waxa uu dhigayaa in madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaada in uusan sameyn karin dallacsiin, darajo kaxayuubin, magacaabis iyo xilka qaadisba. Arrintan ayaa ka hor imaaneysa heshiiskii hore ay u gaareen saraakiishii iyo siyaasiyiintii Badbaado Qaran iyo ra-iisul wasaare Rooble, kaas oo dhigaya in ciidanka loo kala eexan ee aan laga aargudan ciidankaasi iyo saraakiishii Badbaado Qaran ee ka hor yimid qorshihii madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo muddo kororsiga.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay cambaareeyeen xasuuqa ay Cafarta ku hayso Soomaalida halkaasi ku dhaqan. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan mar kale ku eegaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ayaa kulan warbixin iyo wadatashi ahaa la qaatay golaha nabadda iyo midnimada ee deegaanka. Madaxweynaha ayaa golaha uga warbixiyey xaaladda dalkii tan deegaanka, isagoona ku booriyey golaha inuu qaato kaalinta ka hortagga iyo xalinta isku dhacyada qabaa'ilka iyo mideynta shacabka. Madaxweynaha iyo madaxda kale ee la socotay ayaa sidoo kale warbixin ku saabsan xaaladda galbeedka City siiye golaha, iyagoo sheegay in dareenka isku damqashada ee shacabka Soomaaliyeed muujiyeen uu yahay mid ididiilo ku abuuraya hanaqaadka wadaniyadda Soomaaliyeed oo tabihii qaybsiga ee xukunka soo jireenka ahayd ay wiiqeen. Xubnaha golaha nabadda iyo midnimada xisbiga ayaa cambaareeyey xasuuqii Garbaciise, uguna baaqay dhammaan odayaasha iyo madax dhaqameedka 10ka gobol ee deegaanka ee ka baxsan gobolka City inay gurmad iyo yabaho degdega u sameeyaan shacabka Soomaaliyeed oo Cafarta ay ku laayeen deegaanka Garbaciise ee gobolka City. Golaha ayaa ugu baaqay ururada mucaaradka deegaanka inay caddeeyaan mowqifkooda marka dhacdooyinka siyaasadeed oo go'aan qaadashaha u baahan ay la soo darsaan shacabka iyo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, siduu mar kale warkan ku faahfaahinayo Qadar Xuseen Axmed.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalo degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa maanta waxay howlgallo qorshaysan ay ku qaadeen deegaanka Afcad oo hoos yimaado degmadaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha xarakada Al-Shabaab. Howlgalka ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Calasow Waatreedisho, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladdii weliba kuwa xarakada Al-Shabaab. Taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Cali Sowtreedisho ayaa waxa uu sheegay inay dagaalka ku dileen 15 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku burburiyeen fariisimo ay lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale taliyuhu waxa uu sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta deegaanada gobolka Hiiraan laga saarayo xarakada Al-Shabaab oo mararka qaar ciidanka dowladda la beegsado qaraxyo iyo weliba dagaalo toos ah. Si kastaba, howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaano u dhexeeyo degmooyinka Beledweyne iyo Maxaas ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeete Ciismaan, waxaana saraakiisha qaybta 27aad ay sheegeen inay guulo ka gaareen howlgalladaasi.
Dagaal culus ayaa lagu soo waramayaa inuu ka socdo deegaano hoos yimaada degmada Buulobuurte ee gobolka Hiiraan. Mar kale Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa inoo soo jeedinaya.
Wararka aan helayno kana helayna deegaano hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal khasaare geystay u dhexeeya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dagaalyahana ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab. Wararka waxay tilmaamayaan in weli la maqlayo rasaas teelteel ah oo dhinacyada ay isweydaarsanayaan, sida ay sheegayaan dad ka agdhow goobta dagaalka maanta uu ka dhacay. Haddana rasaasta sida goosgooska looga maqlayo. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen aroornimadii hore ee saakay deegaano ee Al-Shabaab ay fariisimo ay ku leeyihiin oo hoos yimaada degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Waxaana lasoo sheegayaa in weli ay socdaan howlgallo ay wadaan ciidanka dowladda. Weli waxaa la maqlayaa jugta oo mararka qaar ah iyo dhawaq rasaas fudud, inkastoo aysan badneen dhawaqa rasaasta culus ee laysku adeegsanayo. Dagaalka xooggiisana hadda ma jiro, balse dhawaqa rasaasta ayaa ah mid isdaba joog ah mararka qaar. Waxaana dad goobjoogayaal ah ay ku waramayaan in ay macquul tahay in dagaalka uu mar kale dib uu u bilowdo, layskuna adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, walow ay adag tahay in la helo xogta rasmiga ah ee dagaalka maanta ka dhacay deegaan hoostaga Buulobarde gobolka Hiiraan. Howlgallada ayaa waxaa hogaaminaya taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Axmed Maxamed Calasow oo loo yaqaano Tareedisho, iyadoo goobta lagu dagaalamo ay tahay goob dhowaan ciidanka dowladda ay kula dagaalameen dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab oo fariisimo halkaa ku lahaa. Weli saraakiisha ciidanka horkacaysa kama hadlin howlgalka, mana jirto faahfaahin dheeraada oo ay bixiyeen, balse wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in howlgalka weli uu socdo. Sidoo kalena dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa xarakada Al-Shabaab wax war ah kama soo saarin dagaalka, waxaana lagu sababeynayaa rasaas goosgoos ah oo weli halkaa laga maqlayo iyo sidoo kale barakac hadda ka bilowday deegaano hoostaga degmada Buulobarde gobolka Hiiraan Hirshabelle.
Halka aad kala socotaan warkaasi dhegeystayaal waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii caalamka. Shiinaha ayaa waxa uu ballaarinayaa xarumaha lagu horumariyo hubka waxgumaada ee nucleerka. Saynis yahano kasoo jeeda dalka Mareykanka ayaa sheegay in Shiinaha uu ballaarinayo awoodiisa sameynta iyo kaydinta hubka nucleerka. Warbixin ay soo saareen Federeeshanka Saynis Yahanada Mareykanka ee loo soo gaabiyo FAS waxaa lagu sheegay sawir dhanka satellite-ka lagu qaaday inuu muujinayo Shiinaha oo gobolka Hinjambiin ka dhisayo xarunta nucleerka ee Silo. Saraakiisha gaashaandhigga ee Mareykanka waxa ay walaac ka muujiyeen awoodda nucleerka Shiinaha ee sii kobcaysa. Xarunta cusub ee nucleerka ee Silo waxa ay noqonaysaa xaruntii labaad ee uu labada bilood ee ugu dambeysay dhismaheedu uu ka bilaabo gobolka Shiinaha. Xaruntani oo ka koobnaanayso 110 dhismo oo dhulka hoostiisa ah oo loo adeegsanayo kaydinta iyo gantaalada laga dirayo halkaasi ayaa wargeyska afka dheer ee Washington Post waxa uu bishii hore uu sheegay xarun ka kooban 120 dhismo inuu Shiinuhu uu ka dhisayo aagga Yumen oo ka tirsan gobolka Guizhou. FAS waxa ay Isniintii sheegeen xaruntan cusub in uu Shiinaha dhisaya ay tahay Hami oo qiyaastii 380 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan Yumen, dhismaheeduna uu marayo heer weli bilow ah. 2020kii Pentagonka Mareykanka waxay sheegtay Shiinaha in uu sii diyaarinayo in uu laba jibaaro tirada hubka nucleerka ee uu haatan haysto. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Mareykanka iyo Ruushka ay isku diyaarinayeen wadahadallo ku saabsan xakameynta hubka waxgumaada. Warkii oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag duhurnimada maanta waa inageenta.